Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Laba qodob ayaynu barnaamijka isku dul taagi doonaa. Qodobka hore, madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin ayaa maanta lagu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa, waxaana soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Waayahay, sidoo kale qodobka labaad aan isdul taagaynaa waa xisbigii Kulmiye. Maanta guddoomiyihii rasmiga ahaa ee Maxamed Kaahin Axmed baa hadlay, hadalkiisaasina meel qoonsile ma lahayn. Waayahay, xalay tolena waxaa hadlay Muuse Biixi Cabdi, wuxuu sheegay laba guddoomiye, sidaynu horeba muuqaal ugu soo gelinay. Bal qodobkaana waa isdul taagaynaa, adiguna aragtidaada kaga qayb qaado, subscribe haddaanad hore ila joogin. Waayahay, ugu horreyn horta Maxamed Kaahin Axmed ila daawo.
Nin Muuse Biixina mucaarid waa lagu noqdo, waa lagu soo xagxagtay xisbigan Kulmiye. Ninka quri ayaan ku soo xagxagan baan anigu ahay. Ninku maanta Muuse xagxaganayaana waa aniga. Anigu dareenkayga waxaan islahaa, Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo. Waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa, laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuuraya aanu noqonaynin. Laakiin iminka wuxuu noqday ninka dee dhagaxa ugu soo horeeya igu soo tuurayo, aniguna dhagxanta laygu soo tuurayo waan ogolahayo. Meesha waxaanu imi siyaasado, siyaasadiina aragti kala duwan bay leedahayo, aragtiyaha kala duwanna waan soo dhaweynayna. Waxa aan qabaa anigu inaan ahayn wax isaga ka soo baxaye, waxa weeye wax ka soo baxay guriga Muuse. Xaruntan aynu iminka ka hadlaynaa inta go-aanka ka soo baxaa xaruntan uu noqday. Haddii uu xarunta Muuse ka soo baxayna, xarunta de xarunta xisbiga mahe, waa gurigii Muuse Bixi. Madax xisbiga uu ka ahaan jiray, madaxweynena wuu ahaan jiray, laakiin maanta madaxweyne dalku laba madaxweyne ma leh, Kulmiyana laba guddoomiye ma leh.
Intaa haddaynu kusoo daawanay Maxamed Kaahin Axmed, sida rasmiga ah waxaa jirta Muuse Biixi ahaa Cabdineynu shalay hadlay, isla ila daawo.
Labada guddoomiyaba waxaan leeyahay, labadiiba joojiya shirarka wadda, hala joojiye miidiyaha iyo shirshirka horgeya oo gaar ahaan dhex marayay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Jaamac Warfaa. Labada guddoomiye waxaan leeyahay, hakiya shirarka aad qabanaysaan, joojiya.
Waa tahay, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinba waa soo dhegaysanay. Bal haddaba intaaba waxaynu ka horraysiinaynaa mudane Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweynihii saddexaad ee Somaliland soo mara ahaa. Waayahay, isagana bal aynu diyar daawana hadda.
Dalkuna waa dalkaygii, dadkuna waa dadkii aan awalba madaxda u ahaa.
Markii aad madaxweyne ahayd, qiimihii aad lahayd mid la mid ah ayay kugu soo dhoweynayaan Somaliland. Inuu halkan ku soo dhoweynayno madaxweynihii hore ee qiimaha badnaa, mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo maanta dub ugu soo noqday waddanka, waddankiisii hooyo, isagoo caafimaad qaba oo uu muddo dibadda inagaga maqnaa. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, afka asxaabta qaranka, afka dhammaan Somaliland oo dhan, mudan madaxweyne, waxay shacabka reer Somaliland kugu soo dhoweynayaan adigoo caafimaad qaba soo noqoshaad ku soo noqotay oo qiimo badan ugu fadhida. Markii aad madaxweyne ahayd, qiimihii aad lahayd mid la mid ah ayay kugu soo dhoweynayaan. Waxaan ku leenahay, ku soo dhowow caasimaddii Somaliland iyo waddankaagii hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, aad baan kaaga mahadnaqayaa soo dhoweyntan adig iyo intiina kaleba.
Yahay, sidoo kale waynu soo dhoweynaynaa innaguna Daahir Riyaale Kaahin oo kulle xaaladda wakhtigan imanka dalku ku jiro ka qayb socdaalkiisana ka qayb yahay, ee kala degdegi mayno. Waxa weeye odayaashii Somaliland, madaxweynihii Somaliland, mudaneyaashii maanta Somaliland wax ka soo dhigay, halka soo gaadhsiiyey. Sidaa uu isagu inoogu faraxsanyay, waa ku soo dhoweynay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, maanta wixii itaalkaaga ah waxba hawla hadhin dalka. Sidoo kale madaxweynihii labaad baynu u soo baydhaynaa ee Muuse Biixi. Horta madaxweyne sharaf leh oo dalka ka degay oo xubin sharafeeda Daahir Riyaale waa kaas maanta ilaa maalintu ka degay xataa qof ka cabanaya mana arag. Muuse Biixi markaynu usoo baydhno, inagu markaynu dhexdhexaad kaga hadallo xisbiga Kulmiye, marka hore xisbiga Kulmiye Muuse Biixi baa guddoomiyaha wareejiyey. Yuuse ku wareejiyey? Ma laba guddoomiyuu ku wareejiyey? Maalintii uu wareejiyey ee Burco ay ahayd, guddoomiyaha siduu gacanta uga saaray waa la garanayaa. Taa marka laga soo gudbo, wuxuu sheegay laba guddoomiye, kan kale meeshuu kusoo doortay dee isagaa sheegi. Maxamed Kaahin Axmed horta sida runtiia qofkii nacnacleeya wuu ka tuuraa malcaamadda, wuu ka saaraa, ila waa malcaamad imika xisbigii cid waliba kusoo shax barata, wuu ka saaray kana. Muusena waxaanu leenahay yaan lagu raacin u kaadi. Qodobka labaad ee aynu Muuse ka sheegaynaa ee negativeka waxa weeye, markaad madaxweynaha ahayd reerbaa lagaaga caban jira, waxa la odhan jiray dee reerkiina uunbaad ayaad meeshan ku haysaa. Iminkoo xisbigii la joogo laga yimaad, qarankii laga yimi oo xisbi la joogana, dee weli reerkii uun ayuunbaad marba qaar soo shuqaynaysaa oo caaqilo iyo suldaana ka samaysto oo iyagii kala jejebisay reerka laftigiisii. Kaasina waa negativeka labaad. Xisbiga Kulmiye horta wuxuu leeyahay xarun buu leeyahay. Ninka guddoomiyaha sheeganaya iyo ninka xubin ka ahiba xarun looga arrimiyo, xarunta guud ee Central Kulmiye ayaa jirta. Xarumo labaadna wuu leeyahay sida guddoomiyuhuba sheegay. Dabadmeer buu leeyahay. Warcaadi ha la isugu bareedhaban leh xisbiga Kulmiye ninkii burburkiisa doonayaana dee waa kaa hadlay. Laakiin guddoomiyaha waxaan kusoo dhaweynayaa qof kaste oo Kulmiye maxaa sheegayay shaqadiisa iyo hawlihiisa ka hor yimaada, sidaa aad uga tuurtay uga tuur. Buuni baan ogey, kana ku dar. Bahalkii Salabaan ba waxa laga yaabaa, waar kana ku dar, ku dar kana. Macal Muuse hadduu sii hadlo hadalka sidan ku sii adkaysto, ku dar. Miyaanu raggaa la mid ahayn xubinuun? Miyaanu ahayn xisbiga? Sababta u diidaysa in laga saaray isaga maxay tahay? Intaa haddii aanu kaga nimaadno xisbiga, runta markaynu isu sheegno, xisbiga dee caaqila kama tali jirin, oday dee xubin ka ahina kama tali jirin, guddoomiyaha ka taliya hadduu hore u dhigo iyo hadduu shir u qabanayo haddii kale. Warqaddii loo gudbiyey ee guddida xisbiyadu u gudbisay maxaa looga soo jawaabay? Maxaa golaha loogu iman warqadda loogu yeedhay? Maxaa golaha loogu iman waaya Kulmiye? Kulmiye intii hore horta wuu yar asturaa, hoos buu aamusaa, laakiin maanta dee waa iska cadda. Dad badan baa lahaa Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin isma haya. War way is arkaan iyagu, caadi bay isu arkaan. Waxaan waa iska dhalinyaro la adeegsanayo, odayaal la iska magaraysa dabada laga shuqaynayo, laakiin iyagu si toosa bay isu arkaan. In guriga Muuse Biixina xafiiska qayb ka mida ee laga sameeyo golaha Kulmiye, qaybina sidii horeba ay u shaqayn jirtay, Kulmiyaha caadiga ahna iska shaqeeyo. Laakiin Mujaahid Maxamed Kaahinna waxaa u joojiyey dee kuma oge. Hawl kasta oo la soo gudboonaatana siduu inoo sheegay diyaar buu u yahay cid xagxagata. Midda keliya uu sheegay waxa weeye, Muuse kamaa filay inuu dhagaxa ugu horreeyo isagu soo tuurayo, laakiin in dhagxaan lasoo tuurayo waa iska filayay buu. Markay xagga beelaha noqotona, xisbigu sidan nina dee waa nin burburkiisa ka dee horta idinkaaba idiin dhiibay qoladiina commentige. Labadaa garab ee Kulmiya weligiiba laba garab waa ahaan jiray, laakiin sidan dee laba reer oo kale lagama dhigi jira. Garabbaa jiray dee dumin gaadhayba xitaa dowladdii hore ee xukuumaddii Siilaanyo, laakiin reer lagama dhigi jiro, caaqil ma soo dhex geli jiro, suldaan ma soo dhex geli jiro, nin meelaha ka hadla mooyaane. Waxay xisbigan marna Xawaadle looga yeedhayo, marna Boorama laleeyahay guriga Muusaan shir ku qabsanayna. Waxaas waa iska faataabakhe. Xisbigu sharcigu ku shaqeynaya, ninkii dood ka qabaana ha yimaado Central Kulmiye, ninkii maxkamad ka doodaya waa furanta. Xisbiga Kulmiye annaga iyagana waan soo noolanayna, haddaanu islaan soo nooleeya, laakiin mar hadday sidaa noqoto xiniya taabasha weeyaan. Xisbigu warbaahintani waxay ka mid tahay warbaahinta diyaarka waa xisbiga Kulmiye inay kor u soo qaado. Maxamed Kaahi Axmedna halkiisaan ugu tegayna. Xubnaha kale ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye caadigaadee xafiiska guud baan ugu tegaynaa siday wax u jiraan.
Iyo bointi anagu qarin mayno, bointi wax kaste oo la qarinaya iyagaaba iska yimi oo cidinama qarine. Wax badan oo ina muraadiyo ay ka hadhadli jireen oo la odhan jiray war nimankan weligood ba iskuma dhicin, waxaas way soo dhammaatay, caadi baa laysoo arkanayo. Ha lays arkee, tan 2026-ka lagu sii wada joogi maayo. Sida waxay noqonaysaa in ama sharci lagu kala baxo xisbi ama sharci heer qarana lagu kala baxo. Labadaa ninkii kastaa diyaar waa inuu noqdaa, laakiin maalin walba shuqashuqayn reereed iyo arrimo guriga odayga Muuse ka soo baxaya, maxaa u diiday inuu sida Daahir Riyaale xubin sharaf weyn kula Somaliland ahaado? Somaliland laftigeedii baa wax laga saarayaa. Dee xisbigii Kulmiyaa bay taagan tahay. Maxaaba qarankii marka laga yimaado, xisbigii Kulmiyaa bay maanta taagan tahay. Raggan mujaahidiinta iyagu waa sarkaa. Isagu buuni baanu u jeedin Maxamed Kaahin oo mid kaloo meel wax kaga dhawaaqay baanu u jeedin, laakiin ninkay is arkaan way is arkaan. War waan idin salaamayaa, barnaamijkan aragtidiina kaga qayb qaata, laakiin waxaan si weyn u soo dhaweynayaa madaxweynihii Daahir Riyaale oo maanta caasimadii Hargeysa lagu soo dhaweynayo. Maanta waa maalintaadii, waa maalintii Daahir Riyaale. Waxaa tahay waa araggii dalka, si weynna waa kuu soo dhaweynaynaa. Ilaa xisbiga Kulmiyana ha noqotee, dalkan wax ka qabo. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Idinkuna aragtidiina bal malcaamadana aynu sii eegna dadka online-ka waxa lagu baro oo diinta Islaamka ha la baro, oo weliba qurbajoogga ciyaalkooda maanta gaaladu ka qaadanaysaa ha fahansiiyaan diinta, ha lagu soo dhowaado malcaamadda.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.